Maraykanka ayaa si aan rasmi ahayn ula soo qaaday dowladda Turkiga suurtagalnimada haddii Ukraine u diro gantaalaha difaaca hawada ee S-400 ee uu Ruushku sameeyey si ay uga caawiyaan la dagaalanka ciidamada Ruushka ee ku soo duulay, sida laga soo xigtay saddex ilo wareed oo arrintan la socday. Saraakiisha Maraykanka ayaa soo jeedintan bishii lasoo dhaafay u gudbiyey dhigooda Turkiga, balse ma jirto codsi gaar ah ama mid rasmi ah oo loo gudbiyey Turkiga, sida ay ilawareedyadu u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay arrintani si kooban u soo baxday booqashadii ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tegey Turkiga horraantii bishan. Maamulka Joe Biden ayaa weydiistay xulafadiisa isticmaala qalabka iyo hubka uu Ruushku sameeyey, oo ay ku jiraan qalabka difaaca hawada ee S-300 iyo S-400, inay ka fiirsadaan wareejintooda Ukraine xilli ay Ukraine isku diyaarinayso inay iska difaacdo duulaanka Ruushka ee bilowday 24-kii bishii February. Fikirkan ayaa khubaradu sheegeen in la hubo inuu Turkigu si weyn u diidi doono ayaa qayb ka ahayd dood ballaadhan oo dhex martay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madaxda Turkiga ee ku saabsan sidii Maraykanka iyo xulafadiisa ay qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen taageerada Ukraine iyo sidii loo baajin lahaa xidhiidhka labada dal. Dowladda Turkiga ayaan ka hadlin soo jeedinta Maraykanka ama soo jeedinta la xidhiidha wareejinta Ukraine ee agabka difaaca hawada ee Ankara, kaasoo ahaa qodob ay muddo dheer ku muransanaayeen labada dal ee ku jira xulafada NATO. Ilawareedyo iyo falanqeeyaasha Turkiga ayaa sheegay in tala kastoo noocaas ah ay noqon doonin mid aanu Turkigu ka qayb qaadan, iyadoo ay soo xiganayaan arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha farsamo ee la xidhiidha ku rakibidda iyo ka shaqaynta S-400 ee Ankara iyo walaacyo siyaasadeed sida dhabarjabka Ankara ay u baahan tahay inay kala kulmi doonto Moscow. Washington waxay si isdaba joog ah uga codsataa Ankara inay ka takhalusto gantaalada difaaca hawada ee uu Ruushku sameeyey tan iyo markii ugu horreysay ee keensatay bishii Julay 2019-kii, waxayna Maraykanku cunaqabatayn ku soo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga, taasoo keentay in xubin ka tirsan NATO oo ah Turkiga laga saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Turkiga ayaa xuduud dhanka badda Black Sea la wadaaga Ukraine iyo Ruushka, wuxuuna xidhiidh wanaagsan la leeyahay labada dal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.